War deg deg ah: waxaa goor dhoweyd magaalada Addis Ababa lagu xidhay ninkii Bisle ahaa oo xabsiga loo taxaabay, iyada oo booliska magaalada Addis Ababa iyo booliska deegaanku ay iskaashanayaan. Haddaba waxaa la yaab ah, ilaa hadda Bisle meel la geeyey lama sheegi karo. Eheladiisii way raadinayaan, xabsi la geeyna ilaa hadda waa lala-yahay. Inuu dhintay iyo inuu nool yahayna qof ka warrami karaa ma jiro. Waana 100% warkaas xaqiiqo weeye. Wallaahi dad badan baan la xiriiray, anigan Samiira dad badan baan la xiriiray markaan maqlay ee aan Facebooka ka arkay. Keliya kuma dayna intaase, dad baan la xiriiray, waana 100% warkaas. Ninkaas waa xiran yahay, meel lagu xirayna ilaa hadda lama sheegi kara. Eheladiisu way raadinayaan, laakiin ilaa hadda meel la geeyey lama garanayo, nolol iyo geeri wuxuu ku sugan yahay. Laakiin siday wararku sheegayaan, saacadaha soo aadan ninkaas Addis Ababa waa laga bixinaya, waxaana la geenayaa deegaanka Soomaalida ee u dhashay. Halkaas ayaa lagu xirayaa siday wararku sheegayaan. Ninkaas dhalinyarada ah wuxuu ka mid ahaa dadkii markii laga soo tago mucaaradka sida personalka ama shaqsiyanka u aflagaadan jira Mustafe ee faamilkiisa iyo ehelkiisa caayi jiray. Ninkaas dhalinyarada ah wixiisu mucaarad waa sii dhaafsanaa, laakiin maanta gacanka awood badan ayuu ku jiraa. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha ka soo daayay xabsiga. Waa nin dhalinyaro ah, kolley ciqaab badan buu mari doonaa.
Ninkii Bislahayo magaalada Addis Ababa laga soo afduubtay, islamarkaana Mustafa Cagjar uu soo afduubtay, ninka wada garanaysaan waa ninkii dhallinyarada ahaa ee waxaa weye Bisle la dhihi jiray, ee Mustafa Cagjar iyo dowladda deegaanka Soomaalida aad u mucaaradi jiray, islamarkaana Mustafa Cagjar si walba u caayay isaga iyo weliba waxaa weeye macnaha qof si aan loo caayin u caayay, ayaa magaalada Addis Ababa isagoo makhaayad ka cuntaynaya la qabtay. Islamarkaana waxa weye la sheegay in loo soo gudbin doono berrita ama isla caawaba magaalada Jigjiga, oo waxa weye halkaas oo uu dadku mucaaradayay ama Mustafa Cagjar uu joogo. Sidii waxa weye waagii hore Cabdi Iley, qofka Muqdisho jooga iyo qofka waxa weye Addis Ababa jooga iyo qofka Nairobi jooga wuu soo afduuban jiray, islamarkaana waxa u joogay sirdoon u soo qabta. Maanta waa laakiin ugu dambeyn in Cagjar wuxuu sameeyey sidii Ina Iley, islamarkaana ninkan yar oo mucaarad ahaa oo qurbaha ka soo noqday oo Mustafa Cagjar caayi jiray, islamarkaana anigu dee markaan eego wuu caayi jiray, waxaas dhaliil ma ahayn, qofka waa la dhaliili karaa, laakiin madaxweynaha wuxuu caayay isaga, xaaskiisa, ma hooyadii, aabihii, intaba waxa caay buu ahaa. Laakiin haddana ma ficno in nin mas-uulihii uu qof iska afduubto oo iska xidho, ma ficno. Ninkan Bisaa wada taqaanaan. Waxaa la sheegayaa hadda waxa weeye in beri ama caawa la geyn doono magaalada Jigjiga, halkaas waxa weeye ayd ogtihiinba dee in dadka la afduubto meel la geeyey xitaa aan loogeynba. Dadka uu afduubtay Mustafa Cagjar ee commenti xitaa dad qoray baa meel la geeyey aan loogeyn. Aad baa in salaamaya guuleysta. Ninkaas waxa weye warkiisa la soo raadiyo.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Naga dabageeya hadda marka.
Waxaan idin xaqiijinayaa in Bisle oo live ku jira oo hotel Addis Ababa ku yaallo live uga dhex jira in la qabtay, tunka lagu dhigay, si xun loo jirdilay, lana qaaday. Confirm waay. Haddaa u baahan tihiin video caddaynana, waxaan idin shidayaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo gudihiis.
Daahiro, waxay is haysteen in Mustafa Cagjar baa qaaday miya tiimkiisi?
Adiga waxaan kuu caddaynayaa in hadda isagoo live ku jiro oo caytamaya la qaaday. Dadka daawanayana way ogyihiin.
Inna lillahi wa inna waa ku daayay. Kaas waa ahaada saaxiibkeen.
Wuxuu ahaa nin oo magafe ah oo dadka Soomaali dhameeyey, oo ilmaha Soomaali dhameeyey, oo ilmaha tahriibiya buu ahaa. Nin aad u fudfuudna wuu ahaa. Waxaad 10 daqiiqa, 5 daqiiqa kadib daawan doontaan wax sheeke noqda, taariikh noqda yaad daawan doontaan 5 to 10 minutes.
Soomaalidu waxay tiraa salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Mustafa Cagjar maalin ba uga egeed maalinkan lahaa halyey baa dhulka yimid, nin reer hebel ah, geesi geesi dhalay. Aniga ayaa 7 sanaan kuugu hambaliyeynay oo hal boosto oo xun haddii loo soo qoro 10 boosto ka soo horjeedaan dhigi jiray. Maanta laakiin anaa afka kaga kaajaya. Sababtaan kuu sheegaya marka inadeer, sababtu waxa weeyaan wuu kibray. Wuxuu ku kibray maatidiisii, wuxuu ku kibray waxa weeyaan maanta dadkiisii birimageedada ahaa, wuxuu ku kibray kii walaaltinimada xeerinay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa carruurtu markay yaryar tahay waxaad arkaysaa ilmo yar oo kaweynku ordaya, kala egnaa iska celinayn. Marka aabbaha waxay yidhaha, "Ilaahow kaweynna igu sii daa, ka yarna iga celi," baa carruurtu tidhahdaa baa la yidhaha. Tabtii oo kale weeyaan, Ilaahow Jidwaaq, Ilaahow kan maanta ii xiga, Ilaahow kan igu sii daa, kan shisheeyaha cadowgeyga ee khayrkeena Ilaahow iga celi. Tii baad ku jirtaa maanta taa, laakiin anaa soo afjaraya right now. Marka waxba yaan dadka yarare masaakiinta ee Facebooka ee waxa weye wax ka qorqora, dhalinyarta cabashadooda sheegaan, yaan jeel lagu gurin, waxba yaan boostiyo kala duwan, waxba yaan Facebook block la iska saarin, inaar Facebookna kala wadi maayo.
Xalay phase two, phase two baad ku waalatay. Hawey iyo home bay ahayd. Adoo xalay qolkaa kalena waan ku arkayey.
Horta adigu qofka geemka lala ciyaari.
Oo barakaysan baad afka la soo gelaysaa. Baasir.
Waraa fiiri, midda telefoonka iga dafi gaaraba. Fiiri.
Wallah.
Wallaahi billaahi iga dafi gaara, waan yaaba. Telefoonka gacanta ku dhufta uu qaban waayo mooyaane.
Inna lilah. Hadda meesha ma waxaad u malaysa Switzerland oo safe oo
Wareer, ma maqlaysaa?
Eesada waxa dhacay. Horta ninka la dhaho.
Halka ma maqlaysaa?
Waraa meesha waa halise, bismillaahi raxmaan.
Arkow, Arko waxaan ku sheegay.
War meel galbal meel jidda ma ku dhow yihiin?
War adiga maxaa kuu dhex jira ligoni?
Waraa iska dhici ninka taleefonka inta ka bax khadkee.
Okay. Thank you.
Waraa isilaali adeer, adeer isilaali, waxaan iska daayay
Booliska ila hadlaye. Fiiri.
Ah.
Horta arkow, arka karlo, adigu kii xalay geemka lala ciyaarayna maadan ahayn. Ka lala ciyaari doona hadduu face two dhacana ma tihid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaana meesha wax face two iyo face one toona una oolin. Ayadaa iskeentay xalay. Hadday iskeentana iyadaa iskaxaysay oo ayar gurigeed ku noqotay iyadoo nabada. Hadday mar labaad iskeentana meeshii rabtaha lagu qabtay golka fuulka ah waa la qabanayaa, xadhiggaa loo qabanayaa. Laakiin wax face two iyo face one la yidhaha ma tihid, ma jiro meeshan. Adiguna waxaan shaqo kuma lihid. Haddaad qof u qoodha salaaxayso, qof libin u raadinaysana adigu raadso, waxbaa u raadinin qofe. Qof aan bahdillay oo isagiiba bahdilan oo afkiisa isku bahdila oo waxa weeye afkiisa 20 xadhig isku geliyey ayaad 90-ka u doodaysaa, isku dayaysaa inaad qolkaaga intaad soo furato aad u doodo. Daaqadanaad imanaysaa inaad u dooddaa isku dayaysaa. Niyo bahdilka iska daa, nin raga baa tahay.
Maya.
Orodoo reerkaaga iyo qabiilkaaga iyo shaqsinimadaada fuul quuli. Adiga ama face two ila ciyaar ama face one adigu ila ciyaar, laakiin maxaad nin uga qoodha salaaxaysa 90 qaba iyo naag?
Dhegeyso, mid baan kuu sheega. Taleefonka horta lagaa dhacayaa. Magaaladii aa ku dhalatay joogta aad qalqiil ku jirtaa, laandheernimana waa sheeganaysaa. Baasta iyo baasta ku dhalay magaaladii aad ku dhalatay baa naf iyo saas lagu.
War aniga fiiri, haddaan taa kaaga jawaabo laftigeeda aniga hadda fiiri, hadda Addis Fiiri, hadda Addis Ababaan joog waraa fiiri.
Hadda suga Hadda suga. Horta inaad hadlatay horta.
Maya, hadda Addis Ababaan joogaa, magaaladaasa joogaa, caasimadda ah.
Maxay tahay dadka ku eryanaya?
Waa caasimadda Afrika wey, caasimadda Afrika weeyaan. Tuug baa laga helayaa, nin waalan baa war sugniyo anuma tuula inaan sidaan aanu tuula ku dhashaad moodaysaa. Tuula laga waxaa meesha laga helayaa tuug, waxaa laga helayaa nin waalan, waxaa laga helayaa kumiir qaba, waxaa laga helayaa caaqil, waxaa laga helayaa madaxweynihii dalka. Maxaa adiga ma sidaad anagu tuulo ka nimid? Marka afar qof oo istaqaano oo ilmadeer isku ay degto, adeer, anagu caalam baan degannahay. Telefoonkaa la dhici karaa.
Horta siba
Annaga waxa alaabteeda la dhacaya.
Slow, aniga wallahi waa ku turayaa, ma rabo zaanad inaan kugu garaaco. Horta game face two waa dhacayaa. Dadkii dheelayana dee hadda waaba jadwalkaas waa diyaarsan yahay. Taa marka halkaa lagu waxyaaba badan aa jira, anu ma rabo inaan sida gunta u hadlo, ma fahamta? Anaada was ognaa mogta. Taa marka halkaa looga gudbo, taa marka halkaa looga gudbo, adiga nin baa yacni wixii kaftankiibaa waxaa u qaadata serious oo waa iska xanaaqsan tahay. Midda labaad, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, Etoobiya landheera ka ahaya dheh, maxay tahay ninkan Amxaarada ee ku eryanaya ee booliiska hadda liibi booliiska la joogta hadda?
Niyo horta dhegeyso.
Wiilal Gidir kar wiilal karalaan kuu soo diraya meesha, wallahi cabsi cabsi oo federaalka ku jiro, wallahi intay joogtaa hadda anaga ammaankana sugaynaniyo miskiin miskiinkiisa.
Dhegeyso. Hadalka dhamaysto markaa muudgal.
Haye, aan dhamaystay, muudgal, muudgal. Fiiri, magaaladaadii baa lagu eryanayaa, laandheernima TikTok nagu wareerine. Ilaahay baa kugu dhaarshay, Bislow, ma tabar baa marka meesha ku taal? Wiilal ilmaadeeryaashaya oo karala kibir jabshaa oo wallaahi magaalada Buley makaan waa taqaanaa, magaalada Jamacjiis iyo nin kaloo kale, nin kale oo gawaarida rari jira, magaciisa ma aha, anugu aad baan u aqaanaa. Meeshaa markaa marayay gaal Roome joogoo kale, Talyaani Roome joogoo kale u kibri jiray. Marka niyahow, Etoobiya haddii la noqotana waa kaaga laandhereysana, anugu awood buuxda baan kuleeyahay, nimanka federaalka ugu badan baan ahay kow. Hadday Soomaali noqotona waa kaaga laandheereysanahay, hadday af Soomaali noqotona waa kaa af Soomaali badanahay. Niyahow, adiga baadiye hadda aniga baadiye maba ku dhalan ba, laakiin adada baadiye caybaad moodaa, laakiin aniga baadiyaha ku faanaaba. Baadiyaha Soomaalidu waa dad hirda iyo fiisha la yidhahdaa, waa dadkii xoolo dhaqatada ahaa iyo jalaabatada adduunyada ugu diiwaan gashan. Waad ka faanaysaa oday beeraleya ku dhalay oo looska beeri jiray. Miyaan kugu qabsanaa annaga? Saraakiil Petersburg wax ku barata anagana dhashay. Wallahi gurigay weligay xataa qaada waxaan waxba laguma cuno. Adinka hadda dhawaa digsi wax lagu cunay, wax lagu karsada abilaado. Waagi hore dhulka cuntada dhulka ku karsan jirteen. Marka in aad dadnimo horta kuguma jirto kowdhe,